Ciidamo la qaadaya iyo meelo la banaynayo iyo cadow laydinku soo daynaya iyo baraaga la aasaya toonna ma jiraan. Habeen hore markaan Burco soo saalay, baraagi Boqorkeen waa la aasaya baa leeyahay. Been weeye, iyo aasaya maxaynu ugu dhimaynaa haddaynu aasayno? Miyaanay magaalooyinkeenni ahayn? Waxba kama jiraan. Waxaa la wax ka jira mise ciidan baynu geenaynaa, ku xoojinaynaa kale oo ciidan qarana.
Asalaamu calaykum, waa salaami dhammaantiin meel walbaad joogtaan. Walaalayaalow, waxaad ogeydeen dhowr wiig ka hor inuu nin Ingiriis yimaaday Hargeysa, uu yiraahday deke muxuu ahaa jidkan hala furo, waxaan ku leeyahay iisheeg maxaabiistana hala soo daayo. Waxaad maqlayseen ninka la yiraahdo Cira oo dhahayo xuduudaanu tegaynaa, Sool waan soo celinaynaa. Waxaad maqlayseen Deni oo dhahayo nabad nabad. Hadda waxaad maqlaysaan miidiyaha muxuu ahaa Puntland iyo Somalilandta in maaragtay la wada olole peace peace. Maaragtay micnaheedu muxuu yahay? Inaad qoriga dhigtid oo maamulkaaga la dudumiyo, sidii odayaal loo wada fariisto, odayaashii sawir laga qaato. Waxaan ku leeyahay meeshaan dowladka ma jirta camal, waana lagu soo dulay liano dekadihii yaa xirmay, jidadkii yaa xirmay. Ogow reer SSC Khaatumow, adaa lagugu noolaa. Nin aan waxba haysan, nin cayra lama daba cararo. Labadii meelood waxaa waay 26 sano anigaba kuma sii daayeen, liano dadkan dhaqaalay kugu qabeen, canshuurta beesha caalamka, madaxweyney kugu noqonayeen. Adigana waxaa ahayd qofaa is ogeyn. Marka qiimahaaga waa inaad taqaanaa. Qof walboo reer SSC Khaatumo u dhashayo, naftaada aamin, qadiyadaada aamin. Qofna laba qadiyadood iskuma xambaarsano. Deegaankaaga baro, dhulkaaga 700 oo kilomitir ayaa maanta xaraga ku maraysaa oo argagixisay cidna kuu joogin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Deegaanka Soomaaliya ugu amniga badan, ugu quruxda badan, ugu shidaalka iyo buuraha, maasha Allah. Laakiin waxaa lagaa dhaadhicinayay 30 sano, hareeraha kaa dhaadhicinayeen brobagando ah inaa waxba haysanin, ma fahante? Marka deegaankaaga loo la rabaa, dhulka qofka haysta.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. SSC ooma aana baqaynin marka hore, laakiin hadda cabsi ayaana gashay caadiya. Waxaana ka yaabanahay SSC in la kala furfuraba oo boolbool loo kala furfuro, kadibna la kala tuuro. Cabsidaas ayaa jirta. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jirtay nabadayn socotay oo nimankaa Isaaqa ay wadeen ee Iidoor. Waxaa la sheegahayay odayaallo in la xadxadahayay oo la urursan rabay oo la rabay odayaasha in ay hadlaan oo laga soo hadliyo. Ee ree SSC, dhulkan idinka ayaa iska leh, dowladdan SSC na idinka ayaa iska leh, ciidamada quruxda badanna idinka ayaa iska leh, magacan weyn ee Soomaalinimo ka gad Soomaalida dhan meela joogtaba ka gadmana idinka ayaa iska leh. Marna hoos ha isku dhigina, meesha hadda aad joogtaan ha iska dhigina. War haddii aad ka dareentaan mid idinka mid ah in uu wax dhinac u wado, si wada jira intaad ugu tagtaan labada gamcood iskaga qabta, meel goda ku tuura, iska qabta. Firdhiyana saan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay nin yaro jilicsan, xoogo iska aamusoon inuu badanaa yahay, laakiin ma dareemahayo qadiyad lagu dumanaya SSC in uu ka qayb qaadanayo. Sida aniga aan fiiriye, qofka ma ogtahay waxyaalo fara badan baa lagu qiimeeya. Firdhiya haa, xoogow yara qabow qabow ku sheeg, laakiin Firdhiya qadiyadda SSC in la gediyo nin u muuqdo ma oho. Laakiin kuwo kaloo fara badan oo asaga aan ahayn ayaa janjeedho la fahmi lahay. Sidaa daraaddeed ree SSC waxaa looga baahan yahay in aad gacan bire iskaga qabataan wixii khalada oo aad aragtaan oo dowladdiinna iyo maamulkiinna wax u dhimayo. Nabaddan ee lala wareegahayo ee shalay garaadku uu lahaa nabad ma jirta yaan laydin sirin, nabaddu nabaddii saxdayd ha noqoto. Waar nabad lugaha layskugu geli lama baahno, lagugu siro, lagu boqnogoynayo. Nabaddu ha noqoto nabad saxa. Ilmaada rayaalooyinow, nabaddu waddaa loo soo maraayo, waddadii loo soo marahayay qolada ha soo marta hadday rabaan. Hagaag, ninkan odayga ee hadda Habar Jecle hadlahaya, meel ay iskugu imaadeen waa magaalada Burco dhexdooda iskugu imaadeen oy buuq ka dhaliyeen. Ciidamada waa la qarabayn oo qaran baa laga dhigay oo ciidamada dowladda lagu dari. Dowlad baastan ay sheeganayaan dowladda mehe reerka, ciidanka reerka lagu darahayaa oo waa la yara xoojin oo tuutaha loo bedeli iyo looma bedelahaya. Nimanka horta Habar Jecla laftooda isku haystaan, qoorta iskula jiraan. Ciidamada meesha waa laga qaaday, Boqdhankhayr waa la burburinhayaa, lama burburinayo, wax saasay la wareegahayaan. Boqdhankhayr horta yaa iska leh? Mayagaa leh. Deegaan SSC ay leedaho daaqsin u ahaa.
Aminka horeba khalad bay kusoo galeen, iyo waagi hore boos riixashadii ay wadeen iyo dowlad kusheegii waxay ahayn kaga faa'iidaysanayeen, iyo Faysal Cabdibootaankan xabsiga hadda ku jira dhulku u riixaya militariga aagaasoo dhan haystay u riixahayay unbay sidan ku qaateen. Dhulkan SSC baa iskalo, maba lahan ba Habar Jeclo. Dhul marka horeba eebdariyo xoog lagu qaato, haddana gacanta SSC dib ugu soo laabtay, wax ka jira male. Waa la dumin iyo waxaan ay rajadan ma jirto. Dhulkan SSC baa iskale ay nimankan ku murmahayaan iska haystaan. Waxaa kaloo isku haystaan hubka aan ku wareejina dowladda oon diriis isku soo xidhno oon mushaar qaadana iyo waxaa saabasaabo noqono dhulka Dhulbahantaa naga sii qaadan intiis kale. Waxaas iyagu isku dhex haystaan, waxba nagama gelin. Laakiin taas marka waxaan ka hadlaynaa nabadan socota ayaa baryahan waxay noqotay nabad dadka ay ku farxaan. Soomaaliya arki jirin nabad welwel ay noqotay, nabad cabsi ay noqotay, nabad shaki laga qabay noqotay. Nabad maxaa loo shaki looga qabaa? Waxaa laga yaaban yahay in nimankan ayagu ay kugu danaysan hayaan, si hoosgelisana SSC wax loo geliyo, odayaashan la urursan haye la sheegahayana ee ayagana la kaxayso, mar laga soo hadlayo sawirro laga qaato. Sidaa daraaddeed arrinkan Deni laftiisa waxaan leeyahay wuxuu taagan yahay dhagar buu kula dhaqanaya reer SSC. SSC in ay dowlad noqoto markii abtarka iyo maamulka iyo wada dhalashada markii laga imaado, Deni ma uu rabo inay SSC maamul noqoto oo dowlad noqoto, ma uu rabo. Laftiisa dhagar iyo xagal haraati ayuu ku wada. Xidhiidhka uu Deni iyo Ciro ay wada samaysan hayaan, wada hadlahayaan, ama laga hadlahayo SSC, marna laga hadlahayo Ceergaabo iyo qaabkeedii ee Deni uu lugaha la soo gelahay, yaaba u dirsadaa taala. Deni iyo Firdhiya hadda inay siman yihiin baanu aragnaa, Firdhiya Cabdiraxmaan Cire inay siman yihiin baanu aragnaa. Marka Firdhiyow, in lagaa tallaabsado oo niman maamulla Soomaaliyeed adig kula mid ah oo nin walba beeshiisa meel ku haysta inuu adig kuu dowladeeyo, haddi waxaan dhihi karaa waa nacasnimo adig un laga arkay iyo qabowgaada. Sidaa daraaddeed SSC waa dowlad maamulada ugu hubka badan Soomaaliya ayay noqotay, maamulada ugu ciidanka badan ayay noqotay. Awoodooda awood la dhayalsan kara ma oho. Nin walba asagaa hadda cabsi ku jira. Saa daraaddeed in la kala furfulaa la rabaa, oday in loo yeedho, xogow lacaga la siiyo, reerkiisi la soo go la dhaho, berri uu buuq uu ka dhex furo meesha, in qoyskiisa u damco inuu carqalad geliyo, wax la go, waxnay hadhaan ayaga dhexdoo murmaan, ku kala rabo inuu qoys kale ku dhex dhaco. Waxaa la rabaa idinka dhexdiina inay shiki dhexdiina la geliyo, kadibna idinka laydinka iska hor keeno, kadibna idinku aabad beelbeel isku dirirtaan, kadibna ciidanka SSC saa ku burburo, aad ku kala carartaan. Shaqadaasaa la wataa. Marka haddii aad aqli leedihiin ree SSC, dowlad wada haysataani, dowladdiina ku fara adkaada, qabyaaladna dhexdiina ka bixiya. Qaran baad u guurteen, qabyaalad waad ka tagteen. Odaygii aad aragtaan saqajaannimo inuu wado, si wada jir ah, isagoon ree hebel iyo ree hebel aan loo eegaynin, intii la qabto ha layska qabto oo runta ha loo sheego. Kii la keri waayana, shardad oday weyn oo ree SSC la keri laayahay aad xabad dhafoorka kaga dhufataan. Jidhig odaygii la dhihi jira ma garanaysaan? Mar dhexdan inuu dilay. Sababta ninkaa u dilay waxay ahayd ninkaa horgal buu u dilay. Wuxuu u maleeyey inuu SSC xagal haraatihayo, wuxuu u maleeyey inuu SSC lugaha u gelayo, wuxuu u maleeyey inuu dabadhaq qolada u yahay, wuuna ahaabaaba laleeyahay, malayn ma ahayn. Sidaa daraaddeed jidhig baa ku baxa, kadibna dhiiggiisa uu keli bixiyey. Hadda waxaan leeyahay nin kasta oo horgalnimo iyo saqajaannimo laga doonayo la keri waayo, midka adeerka awowga u yahay ama in adeerkii ama walaalkii ugu dhow beerka ha ku dhufto, sife ay horgalyadu u dhammaadaan, SSC nadiifana iskugu soo hadho. Intaa waxaan leeyahay ree SSC, horgalyada ree SSC sideedaba intaad qabataan shan madaxa kaga dhufto, SSC markaas hagaagaysaa. Aad baad umahadsantihi.